Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala. Maalmahan waan yara mashquulay, mashquul adduun ma dhammaado, wax kaloon ku mashquulay ma lahan, insha Allahu tacaala. Koronto la-aan baa guryahan uu naga ahaa, saasaa marka aan waxba aan usoo gelin waayo. Maanta waxaan wadaa bariis iyo digir isku karis ah, bariis iyo digir isku karis ah oo VIP ah, hadduu Ilaahay karaal noqdaa maanta karinaya. Meeshaas waa qudaar dhammaystiran, waa kamsar caleen aan soo jarjaray, digirta bariiska greenka ahaa, kaarood, basal, yaanyo, kamsar caleen aan isku soo jaray. Waa ujeediin, aan idiin dulmaro: waa yaanyo, basal, kaarood, digirta bariiska oo cagaarka ah iyo kamsar caleen aan isku soo jarjaray. Halkaas waa xawaashi ani aan isku soo jarjaray. Intaas meesha taalo qaarna waa qaaran suuq kasoo gaday, qaarna waa aniga aan samaystay ilaa intaasayto. Halkaasna waxaa iigu jirta toon iyo sanjibiil iyo huruudda qoyan. Intaasaa marka hadda maanta noo wadaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa bariis iyo digir. Digirtana dabka ii saaran, meel bay aan ku bislaanaysaa. Saasaad iila soconaysiin asxaabteeda meesha joogtiin. Allah idinku amaansad, Allah idinku xifdiyo, ducadiinana Allah ii aqbalo, dhiirigelintiinana waa idinkaga mahad celinaya insha Allahu tacaala. Maasha Allah, saa ii dhiirigelinaysin, saad iigu soo duceynaysin, jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Saasaad iila soconaysin maanta iyo baas bariis, cafwan, bariis iyo digir isku kariso, isku dhuuqa insha Allahu tacaala. Okay asxaabteyda, saliidii baa hadda dabka ii saara, waa kaasa. Qudaartii oo dhammaystiran baan kusoo shubayaa. Bismillah. Waa ujeediin, cusbaan kor ooga biibinayaa, waa ku daboolaa marka ilaa isku shiilmayso insha Allah. Okay asxaabteyda, hadda intaas meeshaas waxa ka gaduudan aan kusoo daray waxaa waaye bisas Ethiopian yar, xawaaji nool nool, weli waa faa noole fare kama qodno, iskuma shiilmin, ha shiilmato. Okay asxaabteyda, waa isku soo noqonay. Suugadii baan hadda miikowga dhex marinaynaa ama qaando, inba siduu u yaqaano. Hadda way shiilmaysaa, way isku duba dhacaysaa. Yaanyadayaa ii burburayso. Bariis kaala arag ah aa kasoo baxayaan ku dhahay. Bariis iyo digiraa laga rabaa, bariis kaala arag ah. Waxaan ku karinayaa rubac beebeshe ama digirta waaweyn, ninba siduu u yaqaano. Marka xoogaha weli yaanyadii baan burburin, ha isdhex gasho insha Allahu tacaala. Okay, waa kaa saasaa usoo tumay, mashiinaa kusoo shiidaad moodaa. Waa soo tumay, waa soo budeeyey. Waa toontii, sanjibiishi iyo huruudii qoyaneed. Cusbo baan kusoo tumay. Marka cusbo markay aad rabtid toonta inay kuu budowdo, haddaad rabtid oo jecesha inay kuu budowdo, aad rabtid oo dhaqso ay kuu ciyo kuu budowdo, xataa kamsar caleenta markaa ku tumanaysid sidoo kale cusbaad ku darsan kartaa. Intana waa xawaashkii oon hadda aan isku dhex qasay ku haddaan idin tusaayo. Marka insha Allahu tacaala saasaad iila soconaysiin asxaabteyda. Xawaashyada inta badan waxaan guri oogu samaysto oo aan u jeclaystay aan guri ku samaysto, suuqa aan ooga soo gadanin. Waxa ku dhibaya xataa waa ka reebi kartaa. Waxaa laga yaabaa kuwa suuqa aad laga soo gadana waxa ku dhibaya inay ku jiraan. Gurigaaga markaa ku samaysanayso waxa ku dhibaya ama nafsadaada aan u roonay ama gaas ka kicinaya ama siba energy kuu kicinaya waa ka reebi kartaa. Saasaan guriga oogu samaysta. Markaasaad iila soconaysiin asxaabteyda. Hadda bal intaanan kusoo dardaraya suugada. Okay asxaabteyda, xawaashyadii, bismillah, toontii iyo waa toontii iyo sanjibiishii iyo huruudii. Waa isku shiilayaa, waa biyeynayaa. Marka xir waa isku shiilayaa, biyaan jagam ku siinaya. Intaan aan biyo jaban ku siina, cafwan, digirtii baan kusoo shubanaynaa. Okay asxaabteyda, waa kaas digirtii baan kusoo shubay. Waa rubac digir ah, xaas baan u karinayaa. Xawaashka horta maxay ugu badisaa ay dhihina, cuntada waa cunto xaas loo karinayo. Marka waxaan kusoo darayaa kiilo iyo rubac bariisaan ku karinayaa hadda intaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda saan in lagu cunaayo ku qurxoonaan lahayd, laakiin isku karis waa isku karis. Okay asxaabteyda, Markaas saasay digirtii iyo qudaartii waxa dhan ay iskugu dheelitiran tahay. Cusbadana qofka karinaya u qiyaasanayo. Dadna cusbo badan bay rabaan, dadna cusbo dhexdhexaad ah. Dad xanuunsan baa dadka qaarkood inay guryaha u joogaan laga yaabaa. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Marka insha Allahu tacaala hadda waa biyeynayaa, biyihii baan hadda jab ku siinayaa. Halkaas hadda saasaa usoo biyeeyey. Waxeed waa isku qabtaa, wax ka dhima ma lahan. Marka digirta sideedaba aad bay saliidda u cabtaa. Markii aad kariso ood ka baxda isla saliid fiican baa ku shubtay, gadaal waxay ka noqonaya qarax. Marka saliidana hala iska hubiyaan leeyahay, inkastoo saliidda badan laga fiican yahay oo laga caafimaad fiican yahay. Marka insha Allah saasaa iila soconaysin asxaabteyda. Hadda saliidda waa ku filan tahay baan isleeyahay insha Allahu tacaala. Okay asxaabteyda, bariiskii baan kusoo shubay, waa kaasaa. Cusbadiis waa dhammaystiran tahay. Kariin unbaa laga rabaa, haddana wuu karooyaa insha Allahu tacaala. Furfur kala xiran, jileec, laakiin jileecuu kaga macaan yahay markii la furfurfurka laga dhigo. Ha inoo karo. Maasha Allah asxaabteyda, weli biyo yar baa ku jira, waa kaasaa. Saasuu hadda biseelkiisa diyaar ku yahay. Weli waa biseelkiisa waa diyaar, laakiin wax yar insha Allah biyaa ku jiro. Horaa idinkugu sheegay bariiskan wuxuu ku fiican yahay markii bariis digirta lagu karinayo inuu xoogaa ka jilcan yahay sida maasakootada bariiska caadiga loo kariyo. Saasaa marka iila soconaysiin insha Allah. Okay asxaabteyda, bariisku waa kanaa, waa diyaar, waa kamsar caleenti waxaas. Marka halkaas maxaan ku haystaa labada barbarooni, laba nooca iyo basal cad. Bismillaah, waa ku huurinayaa 5 minute bes. Idinkaa ka sheekeyn doona macaankiisa haddaad baroobeysaan. Okay asxaabteyda, waa muyaanis iyo filfil iyo qal iyo cusbo aan isku soo diyaariyo, aan oogu talagalay bariiska inaan ku cuno insha Allah. Marka hadda bariiskaan kusoo shubayaa. Okay asxaabteyda, waa kaa bariiska saasaan usoo diyaariyey. Waa bariis iyo digir oo isku dheelitira, maasha Allah. Bismillah, aanoo dhadhamiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saasaad asxaabteeda iila soconaysiin. Waxaan jeclaysta wax allaal wixii nafsadeyda qanciyay inaan idinla sheergareeyo. Walaalahay macaan, meel walba adduunka joogtaan, nabad iyo caafimaad ku waara idin leeyahay. Bariisku waa kaasaa quruxdaasayto, macaankaa ka dara, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkii cuno unbaa og ama dhadhamiya. Idinkana hawada idiin soo marinaya. Saasa waxaan idinku leeyahay weelkaa mar koobaad iyo mar labaad anuu maqsuudku kan gacmo furan baa idinku soo dhameynaya. Asxaabtaada la sheergaray. Haddaad sabiska ku jirto horaad u joogtay, waad ku mahadsantay joogitaankaaga. Haddaad ku cusub tahay sabiska taabasaan waxaan soo geli aad idinla sheergaray aad u heshid insha Allahu tacaala. Saas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.